Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goorsheegtada SBC na waxay dul hehaabaysaa xilliga aynu uga barteen inaan warka idiin soo baahino. Qodobada waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland oo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooblene waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Cabudwaaq. Dadka naafada ka aragga ee ku nool magaalada Boosaaso oo cabasho ka muujiyey qaadasho la-aanta shilinka Soomaaliga. Wasaaradda ciyaaraha Somalilandna waxa ay joojisay koobkii kubadda cagta gobolada ee hablaha Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka SBC. U diyaar garoow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta magaalada Hargeysa. Warkaas oo dhammaystiran SBC waxaa Hargeysa uga soo diray wariyahayaga Warsame Siciid Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto wejigii labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland oo wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa maanta soo indha-indheeyey hanaanka ay isdiiwaangelintu uga socoto goobaha kala duwan ee gudaha caasimadda Hargeysa, waxaanu kormeerkiisa ku soo maray goobo ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, isagoo halkaasi kusoo arkay dadweyne safar dhaadheer ugu jira sida ay isdiiwaangelin lahaayeen, islamarkaana warbixino kaga dhageystay saraakiishii komishanka doorashooyinka Somaliland u qaabilsanaa goobahaasi oo si habsimea u gudanayo waajibaadkooda shaqo. Booqashadan madaxweynaha ayaa timi iyadoo codsi ka yimi shacabka dartii ay komishanka doorashooyinku u kordhiyeen muddada ay hore ugu qoondeeyeen inay isdiiwaangelintu socoto muddo 4 maalmooda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq. Warkaasi waxaa inoo dhammaystiraya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan labada gole dowladda ayaa booqasho ku tegey hoyga dhaqanka ee degmada Caabudwaaq, waxaana ku soo dhoweeyey Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax iyo odayaasha dhaqanka. Ugaas Maxamed iyo wasaaraha iyo wafdigiisii ayaa kormeer indheen indheen ah ku mariyey qeybaha uu ka kooban yahay hoyga dhaqanka ee degmada. Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta wasaaraha.
Mudan ra-iisul wasaare iyo mudanayaasha kale, waxaan rabaa inaan hal arrin rabnaa inaan ku adkayno oon arrimaha eelaboorka, arrinta eelaboorka oo run ahaantii muddo badan lagu qaatay in la dhammaystiro, waana dhammaystirmi laayahay. Waxaan kaa codsanaynaa marka muddada yarta, annagoo og in muddadaada yartahay, inaad hawshaas xoogga noo saarto insha Allahu tacaala. Midda kale, arrin waxaa jirto mudanayaal, saldhigga booliska ee degmada Balanballe. Waxaan codsanaynaa saldhiggaas muddo waxaan isleeyahay hadda 2 sano ah iyo in ka badan baa dad dhallinyaro ah oo dhaqaalahoodii geliyey oo hadda halkan goobjoog ah oo lacag fara badan geliyey oo dhisay baan weli aanan dhaqaalahaas aan la bixinin. Degmadan waxay soo martay caqabado fara badan oo isdil ah, caqabadahaas welina waa taagan yihiin. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ka codsanaynaa in arrintaas naloo soo xoojiyo, dhanka amnigana nalaga xoojiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Waxaan rabnaa sidaan shalay uga gudubnay kala qayqaybsanaantii iyo waxyaabihii yararka ahay oo na habsaamiyey, maantana meeshaan u soconno iyo jidkii aan ku soconno inaysan naga leexin dad si xun u fakaraya, noocay rabaan ha ahaadeen. Argagixisadu waa cadow la yaqaano caalamiya, in lala dagaalo, la iska celiyo reer Galmudug. Kuwa kale ee ku soo gabanaya qabiilka, ee ku soo gabanaya danaha gaar, si wada jirahan dhinac uga soo wada jeesanno, si wada jirana aan isaga qabanno. Doorashada waa gelaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii xal u baahan oo yaryar doorasha Soomaaliya waa ku heshiisay, heshiiskii baana lagu dhaqmayaa, dhaqangelintiisii baana la joogaa. Wixii yaroo ama tabashooyina ama jirana sida heshiisku qabo ama dhaqanka wanaagsan qabaan lagu xalinaya.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Ugaas Maxamed uga mahad ceshay soo dhoweynta uu u sameeyey.
Waa magaalo xadaarad leh, hidde iyo dhaqanna u leh aqoonta iyo diintaba. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso inaan diyaar u nahay sidii aan wax uga qaban lahayn dhibaatooyinka haysta magaaladan gaar ahaan iyo guud ahaanba. Wixii dhinaceenna jiro waa isku dayaynaa sidii aan qayb uga qaadan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan markaan ku noqdo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Halkaan rabaa inaan tacsi uga diro geesiyaashii ciidamadeenna, saraakiishii walaalaheen ee qaranka ah. Qabiil maahan ee waa qaran. Marka waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan reer Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dadka qiimaha leh ee saraakiisha ah. Ugaas, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Caabud Waaq ugu soo noqdo markii uu dhammaado dhismahan quruxda badan oo aad halkan ka wadid, insha Allah.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa joojisay koobka kubadda cagta haweenka Somaliland. Qodobkaasi waxaa inoo dhammaystiraya waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Cayduus Yuusuf, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen tartanka kubadda cagta gobolada ee hablaha Somaliland oo maanta ka furmi lahaa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Ubax Inspire and Fitness Center. Agaasime Cabdirashiid wuxuu sheegay inay tartankan hore u ogolaadeen, balse ay shuruudo ku xidheen, balse ay shuruuduhii fulin waayeen, taasina ay keentay inay gebi ahaanba tartankaasi joojiyaan.
Waxaan idiin xaqiijinayaa inaannu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinnayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Waad og tihiin qawaaniinteenna waxa ugu weyn dastuurka Somaliland wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa qablahaas waana soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center, waanu ka warqabnay. Tan iyo 2017-kii ayuu xaruntaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay, waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ayna soo wargeliyeen, iyadoo aanu ognahay inay wasaaraddo keliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo, haddana inaanu dhiiri gelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay wakhtigaa bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi wakhtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyey ay baraha bulshada iyo tiifiyada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo, weliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaas ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinnay. Muuqaalada qaar fiidiyoyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageerayaa gobolkayga hebel. Inuu rag dhex joogo iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan laiskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn iyo social mediaha. Tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen, meeshooda gaarka ah ku ciyaaraan waanu dhiirigelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii Islaamka ee Somaliland iyo bulshada inteeda badan, waxaanu go'aansannay inaanu joojinno tartankaasina. Mid qabsoomaya ma aha. Wixii kalena waxaa la waafajin doonaa diinta Islaamka.
Habluhu dhar islaamiya bay xidhnaayeen, ha xidhnaadaan, laakiin in muuqaaladoodii la arko oo la daawado midaanu doonayno ama noo sharciyeysan ma ah.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey siyaabo kala duwan looga hadlayay tartanka kubadda cagta gobolada ee hablaha Somaliland, islamarkaana baraha bulshada lagu wadaagayey sawirada hablaha gobol kasta ku matelaya tartankani. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdulqaadir Yaasiin Washington haynoo qaadaa dhigo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb galay Senatar Shukri Aadan Cami, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, madaxda maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Puntland, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo bulshada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan. Madaxdii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Maxamed Cabdirasaaq waxaa maanta usoo banaanbaxay soo dhoweyntiisa shacabkii gobolka Mudug oo isku dhan, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Puntland, waqooyiga iyo koonfurtaba. Maanta waxaa halkaas loogu soo dhoweeyey si soomaalinimo leh oo wada jir leh oo maasha Allah ah. Waxaan leenahay mas-uul soo dhowow.
Nabadda ayaa keentay, nabadaana walaalaysay, nabadaana deeqda. Si wada jira ayaad maxay kuu soo wada dhoweynay. Ku soo dhowow gacmo furan oo Galmudug iyo Puntland aan kala lahayn, adiguna si wada jira ugu adeeg.
Wasiir, ku soo dhowow gobolkii nabadda. Waa ujeedaa maanta waxa waaye gobolkii Mudug oo dhammaystiran baa ku soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan saddex munaasabadooda waaweynba maanta kugu soo dhoweeyo. Midda koowaad waxa weeye inaad tahay mas-uul Soomaaliyeed, wasiir Soomaaliyeed oo Puntland ka soo jeeda.
1956dii, 57dii wuxuu ka ahaa macallinkii iftiinka ka iftiimiyey Gaalkacyo. Waxaa kaloo xusuus leh ardaydii uu soo tacliimiyey, uu soo barbaariyey, in ay noqdeen kuwii xorriyadda u ahaa tiirka weyn u ahaa, macruufa iyaduna.
Waxaanan kugu soo dhowaynaynaa gobolkii oo iswata oo laba maamul baan nahay, laakiin isku mid ah oo aan yacni markay dhinaca kale qof kala tegaya aan kala amar qaadan oo ismatala oo nabad haysta.
Wasiir, adiga waftigaagaba Gaalkacyo midaysan, isku mid ah, kala ahayn waxba, shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul nahaba hal far aan nahay, ku soo dhowow.
Maxamed Cabdirasaaq oo wasiirkayga haddana si gooniya walaalkay ah, waxaan leeyahay ku soo dhawow reer Galmudug iyo reer Puntland. Maanta kuma kala harin wasiiradii, xildhibaanadii stateka iyo federaalkaba iyo ururkii haweenka, dhalinyaradii, cuqaashii iyo muxuu ahaa haddee qofna kama maqnaa.
Wasiirka arrimaha dibadda oo Mudug lagu soo dhowaynayo Gaalkacayo, anigana senatarkiisii aan ahay oo aan ku soo dhowaynayo. Marka waxaa waaye bataamka waa la isu wada dhiibaa, ummadaadoo ku wada jecel ku soo dhowow. Insha Allaahu kheyraan rajaynaynaa, intaa joogtidna waa kala war qaadan doonaa.
Soo dhowaynaynaa dhammaan dadweynaha gobolka kan magaalo madaxdiisa Gaalkacyo, iyadoo aan kala soocnayn Galmudug iyo Puntland midna aan kala lahayn, dhammaantood waa ku soo dhoweynayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa sheegay inuu hordhac u yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Halkaan hadda waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeya. Waxaan rabay inaan uun taabto hal qodob oo ah inaan maanta horta hormuud u ahay ama hordhac u ahay aan idhaahdee imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa aad farxad iigu ah, nasiibna aan u yeelannay inaan nimaadno Mudugoo mida. Halhays baan u bixinnay. Waxaan nidhi anigii ra'iisul wasaarahaba, maadaama aan halkaan ka soo jeedno, Mudugoo mida waa markeedii. Ya ra'iisul wasaaraha waxa uu u socdo ugu weyn waa inuu xoojiyo isdhexgalka, nabadda, barnaamijyada horumarineeda halkan ka socda, inuu sidaasuu u yimid.
Sidaasay ujeeddadiisu ugu weyn tahay.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Saalax ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhahar. Wariyahayaga Maxamed Khaliif ayaa qodobkaasoo dhammaystiran inoo soo diray.
Waxaanu saameerinayna salaan mugweyn, mucaarad ma nihine, muxuu banu ku qabnaa muftaaxaw haya Soomaali midigta qabo.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya 2021 Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee xarunta gobolka Highland. Musharaxa ayaa dhanka bari ee magaalada waxaa kaga hortegay cuqaal, waxgarad, ururada haweenka, bahda isboortiga iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Soo dhoweynta kadib musharaxa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhahar, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale, isagoo bulshada uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen una soo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan haddii uu xilka ku guuleysto.
Rag iyo dumarba, nin kastaba maqaamku meesha ku fadhiyo, waa mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha badan aad noogu soo dhoweyseen magaalada Dhahar. Aad baan iga mahad celinayaa. Maanta waxay ii noqonaysaa markii koowaad aan Dhahar aan booqasho rasmi ku imaado. Marka aad bay ii farxad gelinaysaa intaan oo maaragtay dadweyne oo noo soo baxay, waadna ku mahadsantihiin. Barnaamijkaan igu imaaday waxa weeye inaan marka hore magaaladan aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadaydana ah, dadkaygana ku nool, inaan isbaranno oo aan brogaraamkii iyo barnaamijka aan wato idiin soo bandhigo si aan iskula lafagurno mustaqbalkeena sidaan uga tashan lahayn. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa safar dheerna waan soo galnay. Boosaasaan ka soo bilaabay, Ceel Daahir baan soo marnay, ayadana wakhti badan maan joogin. Marka waxaan rajaynayaa labada beri aan wada joogno in aan si hoose isku waraysan doono, gooni goonina isku arki doono, aan barnaamijkaygana aan ka wada tashan doono, wixii taladiina aan meeshaasi ku jaangoyn doono.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, cuqaal iyo waxgaradkii soo dhoweeyey musharaxa ayaa hadalka iskaga dameeyey, waxayna halkaas ka soo jeedeen hadallo soo dhoweyn u badan, iyagoona Alle uga baryey inuu musharaxa uu ku guuleeyo hankiisa siyaasadeed.
Hadda annaga doorkeenna waa soo dhoweyn. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulqaadir iyo saaxiibkiisba ku soo dhowaada degmadan Dhahar, gobolkan Highland. Waxaa gacmo furan idinku soo dhoweynaya dhammaan qaybaha bulshada ee Dhahari ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay deegaankiinnii, dhulkiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Dhinaca musharaxnimada Maxamed, waxaan leeyahay dadweynaha reer Dhahareed waa laga yaabaa in badan oo ka mid inaanay aqoon badan u lahayn, laakiin aniga Maxamed waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aanu is aragnay, wax badan sheekaysannay, aan shakhsiyan aqaan. Waxaan u aqaanaa inuu yahay nin aqoon waayo aragnimo oo ku filanna leh, aqoon maadiyana leh. Waxaan leeyahay Maxamedow, ku soo dhowow dadkaagii, hankaagana waa kugu soo dhoweynayna.
Sidaa la socotaan inan degmada Dhahar laba xildhibaan bay leedahay. Wacyigan iyo wakhtigan lagu jirana waxa weeye baraarug iyo isbeddel baa dhacay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada aynu dirsanayno inay noqdaaniin xildhibaano u adeega deegaankeenna aadka u ballaaran, islamarkaasna baahida weyn u qaba waxqabadka.
Mudane, ku soo dhowow mandaqadda degaankaaga iyo dalkaaga. Isaga iyo wafdigiisa waan salaamayaa, suldaanka iyo cuqaasha waan salaamayaa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale waa salaamayaa. Soo dhowow musharax, soo dhowow, soo dhowow.
Xildhibaan Maxamed waa soo dhoweynayaa. Xildhibaan Maxamed anigu si gaaraan isu garanaynaa, si gaaraan waqti badan usoo wada qaadanay, si gaaraan ma garanaysaa kartida iyo awoodda uu leeyahay aan u garanayaa, maadaama intii aan hadda Muqdisho ku sugnayn isagoo aan xil dowladeed hayn, sida uu dhallinyarada iyo ciddii meeshaa joogta uga warhayey iyo sida uu maaragtay Muqdisho galaangalka ugu leeyahay. Meesha waxaa la rabaa cid meesha tan galaangal kule Muqdisho maaha qof cusub oo markaa meeshii la qabsanayo oo Xamar kala baranaya inuu soo sharaxay, waa qof meeshii garanaya oo magaaladii wax ka keeni.
Waxay la tahay haddii Ilaahay kuu guuleeyo, hadalka ninka miskiinkaa waxbaa la faraa, laakiin ninka raga waxba lama faro, isagaa tashada. Haddii Ilaahay kuu guuleeyo, dadkana waad arkaysaa bay la tahay, dadkaagii weeye. Maanta kuugu hora ku soo dhowow, qalbi wanaagsan iyo gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey, ciiddaadii iyo dalkaagii weeye, dadkana waad arkaysaa, ku soo dhowow. Hawsha haddii Alle kuu guuleeyana farriin ku fari mayno, wuxuu mudan yahay waad garanaysaa.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa shaacisay in adeega Sahal lagu soo kordhiyey qayb cusub oo shilinka Soomaaliga ah. Wariyaha iyaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa waxay ku shaaciyeen in adeega Sahal ee laga isticmaalo taleefanka gacanta lagu soo kordhiyey qayb cusub oo shilin Soomaali ah, si la mid ah qaybtii dollarka, sida uu sharaxayo agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee shirkadda Golis, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji.
Maanta oo bisha December ay tahay 17, 2020-ka, oo ah maalin Khamiisa, waxay shirkadda Golis macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in ay adeega Sahalka kusoo kordhisay shilin Soomaali, oo qofku uu shilin Soomaali ku isticmaali karo adeega Sahalka isaga oo sahalkiisi isticmaalaya. Wuxuu ku gelayaa *830#, dabeetana waxaa usoo baxaya menugaas oo ah inuu shilin yahay, oo markaa tusmadaasa usoo baxaysa oo u kala sharaxaysa qodobadaas. Sidaa daraaddeed, maadaama in badan macaamiishu ay lahaayeen waa in shilin Soomaali lagu daraa, maadaama dowladda laftigeedu ay tiri waa in shilin Soomaali lagu daraa, laga bilaabo maantay waxaa lagu isticmaali doonaa insha Allahu tacaala adeega Sahalka dhexdiisa shilin Soomaaliga. Wixii faahfaahinana waxaad kala kulmi doontaan counterada iyo shaqaalaha idiin shaqayn doona.
Sidoo kale Sheekh Fu'aad ayaa macaamiisha shirkadda, gaar ahaan sariflayaasha, u sheegay in iyagana loo diyaariyey adeeg ay lacagaha ku kala sarrifi karaan.
Sariflayaasha waxaa loo samayn doonaa iyagana ama loo sameeyeyba platform ay laftigooda wax ku sarriftaan. Waxaan kaloo rabaa inaan macaamiisha u sheego, qofku sida uu doolarka u dhigan jiray ayuu shilin Soomaali u dhiganayaa. Doolarkiisi, accountkiisi doolarkaana doolar baa ugu jira, kiisa shilin Soomaaliga shilin Soomaaliga u jira. Shirkaddu marka waxay ku haysaa intii aad shilin Soomaali dhigatay iyo intii aad dollar dhigatay. Shirkaddu wax ma sarrifto, sariflayaasha ayaa platform ama maxaan ku leeyahay si ay ku shaqeeyaan ama weel ay ku shaqeeyaan sariflayaasha ayaa shirkadda u samaysay. Sariflayaasha la diiwaan gelin doonaa, dabeetana iyaguna sidoo kaleeto iyagaa kala sarrifi doona lacagta. Laakiin tusaale ahaan, haddaad shirkadda dhigatid $10, shirkaddu waxay ku haysaa $10. Haddaad dhigatid 10,000 oo shilin oo Soomaaliyana, shirkadda waxay ku haysaa 10,000 oo shilin Soomaaliya.
Jaamac Xasan Barre, agaasimo ku-xigeenka waaxda suuqgeynta ee shirkadda Golis, ayaa dhankiisa faahfaahin guud ka bixiyey sida uu u shaqeynayo qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey adeega Sahal.
Waa ku dukaamaysan kartaa, waxbaad ku iibsan kartaa, shirkadaad dhigan kartaa, waad kala bixi kartaa. Sidii aad macmiil aada ugu ahayd adeega Sahal baa weli sidiisa ugu ahaanaysaa. Keliya wax lagu soo kordhiyey inuu yahay Soomaali qayb ah. Marka waxaan rajaynaynaa macaamiishayadu way baratay adeega Sahal, uma baahna hadda menugiisa in la sharaxo. Waxaa lagu galayaa 8 8 3 0, waa *830#. Sahalkaagii nambarkiisii baa ku isticmaalaysaa, isla passwordkaagii baa isticmaalaysa oo Sahalka ku ahaa, kama duwana. Intaa mar haddaa isticmaashan, waxaad gelaysaa sidaad u baratay inaad lacag dirsato, lacag dhigato, wax ku iibsato, ee ku shaqaysato. Waxaan rajaynaynaa marka macaamiishayadu inay insha Allahu ku adeegan doonto kuna dukaamaysan doonto adeega Sahal qeybtiisa Soomaaliga iyo qeybtiisa dollarka.
Shaacinta qaybtan cusub ee Sahalka ayaa ku soo aadeysa xilli uu dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni amray in shirkadaha isgaarsiinta ay adeegyadooda taleefonka laga isticmaalo kusoo kordhiyaan qayb lacagta shilin Soomaaliga ah si kor loogu qaado isticmaalkeeda. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xafiiska injineerada aan xuduudda lahayn ayaa laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyaha iyaga Cabdiweli Cagaarane ayaa inoo dhammaystiraya.
Munaasabad lagu daahfurayay xafiiska Puntland uu ku yeelanayo NGO la yiraahdo Injineerada Xuduudda Aan Lahayn ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe.
NGO-gan oo ah mid caalami ah oo ka howlgala 102 dal oo caalamka ah ayaa ka shaqayn doona dib u dhiska dalka, ka qayb qaadashada gargaarka loo fidinayo dadka tabaaleysan iyo arrimo kale. Xaflad lagu daahfurayay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo marti sharaf kale oo ay hadal ka jeedsheen Siciid Maxamed Xirsi iyo Maxamed Cabdishire oo ah mas-uuliyiin ka tirsan injineerada xuduudda aan lahayn ayaa sharaxay waxyaalaha ay qaban doonaan.
Sidaad ujeedaan, NGO-gan waxaa la yidhaahdaa Injineerada Aan Xuduudda Lahayn ee Soomaaliya. Injineerada Aan Xuduudda Lahayn ee Soomaaliya. Injineerada aan xuduudda lahayn waa badan yihiin, waxay ka jiraan dalal badan, waxa ay ka jiraan ilaa 102 dal ee adduunka ayay ka jiraan. Waxay ka shaqeeyaan, waxaa halkan ku cusub oo injineeradii ama NGO-yadii hore ka duwan waa injineero wada shaqayn dhex martay dadka dibadda ama diaspora aan u naqaano, dhallinyaradeena dibadda ku nool ama communitygeena dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ayaa wada shaqeeyey. Waxaa la yidhi aynu uga faa'iideyno dalkeenna iyo dadkeenna ururadaas caalamiga ah oo Engineers Without Borders ah ama injineerada aan xuduuda lahayn aynu, maadaama ay ka jiraan 102 dal oo ay isku noqdeen markaas international engineers ay isku noqdeen. Halkaa waxaa ku jira khibrad aada u badan oo u weyn ayaa ku jirta. Waxaa looga faa'iidaysanayaa insha Allahu tacaala oo ujeedadeenu tahay inaynu uga faa'iidaysano xagga horumarinta, xagga reer guuraaga, biyaha, ceelasha.
Si loo bixiyo loona nooleeyo adeega bulshada asaasiga ee kaabayaasha dhaqaale sida biyaha iyo hoyga. Okay, qiimeyn marka qayibkeena ururka aan xuduudda lahayn ee injineerada waxay qiimeynayaan in uu ururku si adag u hoggaansamo dhammaan qayibka bulsho dhismayaasha. Okay, ugu dambeyn iskaashi. Hadafka xalinta caqabadaha injineerada lama gaari karo iskaashi aan wadajir ku shaqayn, wadajir la'aan aan ku shaqayn. Taas waxay sabab iyo doorbideen in ururku uu sameeyo sidii dhammaan ururku ula shaqayn lahaa in la mideeyo injineerada Soomaaliyeed, xaaladda iyo marxaladda waddanka jidana iyo arday tayo leh in la soo saaro.
Waxaan filayaa insha Allah reer Puntland inay ka faa'iidaysan doonaan, dhalinyarada kale oo injineerada ah oo joogan ay khibradda insha Allah ay ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Waddanka Soomaaliya oo hadda maaragtay dibudhis iyo horumar ku jira oo ay Puntland hormuud ka tahay, in aad xafiiska noo furtaan waan ku faraxsannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Injineer Maxamed Ciise iyo wasiir ku-xigeenka amniga Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa soo dhoweeyey dhankooda midnimada injineerada Soomaaliya.
Hay-addani hay-ad sida laynoo sheegay Soomaaliya ka bilaabatay ma aha, laakiin waxaan rajeynayaa inay furi doonto albaabka ah hay-adaha caalamiga ah oo globalka lagu wada midaysan yahay faracyadooda Soomaaliya in la furi doono insha Allahu. Tusaalaha hadeer hay-ad halkan usoo qaadanayay Ustaad Siciid waxaa ka mid ahayd hay-adda MSF, Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn. Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn hay-adaha halkan la kala joogaayay wadamay ka socdaan oo sidaan oo kale bay wadamo u matalayaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah marka hay-addan iyadoo dalkii Soomaaliya intay ka gudubtay adduunka wax ka qaban doonta oo caawin doonta inaan arki doono insha Allah. Waxaan idinka rajeynaynaa inuusan noqonin mashruuc bilowda oo fadhiid noqda. Waxaan rajeynaynaa inuu hana qaado insha Allah tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinayaa.
Aan magaciinu ku egyahay xuduuda lahayn inaad noqotaan dadkii midayn lahaa oo wax taya leh ay ka soo bixi lahaayeen.
Cabdiweli Cagaarana, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Garowe.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa qabatay shir looga hadlayo qorshaha horumarineed sanadka soo socda ee degmadaasi. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi oo ka qayb gashay shirkaasi ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Qardho uga soo dirtay.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta shirarka ee degmada Qardho ayaa lagu qorsheeyey mashaariicda horumarineed ee degmada Qardho iyo deegaanada hoos yimaada ee sanadkan laga fulin doono. Sidoo kale waxaa looga dooday mashaariicda sanadkii hore ee la ansixiyey ee qaybtood aan fulin iyo caqabadaha ay u fuli waayeen. Shirkan oo sanadla ayaa waxaa lagu ansixiyey mashaariicda sanada 2021, kaasoo dadweynaha ay gacantaag u sameeyeen adeegyada muhiimka ee baahida weyn ay u qabaan. Furitaanka shirka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame, xogayaha dowladda hoose Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, madaxda waaxaha dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kan waxbarashada degmada. Waxaa shirka ugu horeyn daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame.
Sharaf bay inoo tahay maanta inaynu halkan ku daafuranayno qorshe sanadeedkii mashaariicda 2020 2021. Run ahaantii mashruuca kan waxaa gundhigu ah bulshadu inay iyadu doorato, ka doodo, ansixiso. Sidaa daraaddeed waan rajaynaya inaad qaybtiina qaadan doontaan haddii la hidmo. Sideedana waa kala wanaagsan yihiin wixii qof, koox ay doorato iyo wixii ay bulshadu doorato, waan garanaynaa.
Annagu wasaaradda arrimaha guud ahaan waxaanu barnaamijkan, insha Allah, haddii Ilahay idinka dhigo, uga soo qayb galaynaa inaanu markhaanti ka ahaano in qorshaha sanadka si wada jir ah oo mataqaanaa dhammaystiran ay bulshada uga soo qayb gashay, tuulooyinkii lagu casumay, si wada jirana loo ansixiyey.
Maxamed Diihaal oo isna ka socday dowladda hoose ayaa sharxaad ka bixiyey mashaariicda sanadka dhamaadka ah fulay iyo kuwa aan fulin iyo caqabadaha ay u fuli waayeen.
Xilligan oo kale sanad kasta waxaanu qaban jirnay kulankan oo loogu magac daro ansixinta qorshaha degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Sanadkii hore xilligan oo kale waxaanu qabannay kulan noocan oo kale ah. Waxaynu ka wada hadalnay baahiyo la xidhiira baahiyo yaal.
Waxaa sidoo kale shirka hadale ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Cabdulaahi Cali Faandhe, gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan.
Goobaha waxbarashada ee degmadu waxay qabaan baahiyo aad u fara badan. Magaalada iyo degmada waxaa wax ku barta in ka badan 12,000 oo arday oo aad mooddo inay goobaha waxbarashada ay ku dhiganayaan ay ku yaryihiin. Sidaa daraaddeed mashruuca kan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kooban oo si joogto ah oo sanadla ah aan uga faa'iidaysano oo aad uga qayb qaato dayactirka iyo dib habeynta madaarista degmada.
Waxaan ogahay guddiyada xaafaduhu inay iisoo gudbiyeen baahiyo badan oo xaafadaha ka jira, oo ay ka mid yihiin jidadkii ay naga saameeyeen biyihii daadadkii nagu soo dhacay.
Amiin, hadda Qardho aad bay wax ugu horumadhay, jidadkii qurux bay noqotay, waxqabad bay noqotay, muuqaal bay noqotay. Marka waxa weeye, anigu waxa aan fikrad ku soo jeedin lahaa oo fikradday ku darsan lahaa, war 80% aynu ka dhiganno mashaariicda.
Waxaan rabaa oo codsanayaa in lagu daro mashaariicaha ee sanadka socda mashruuc noo bilow ah oo aan marna halkan lagu soo darin, waa mashruuca garoonka kubadda cagta oo hadda noo bilaaban.
Shirka inta uu socday waxaa iyana ka hadlay shacabka ka soo qaybgalay.
Waxyaalaha muhiimka ah oo inoo ah wadooyinka in xoogga la saaro hor iyo horaan baa loo baahan yahay. Hadday tahay iskoolinta, iskoolada in la ballaariyo oo ardaydu waa soo badanaysaa.
MCH-ka ama health centerka oo xarunta ah wuxuu u baahan yahay dayactir bilxaqiiqatan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa soo xiray shirka.
Barnaamijkii laynoo soo jeediyey oo ah waxqabadkii hore oo aynu daawannay iyo midka hadda codsateen, labadaba waa wax wanaagsan, waana wax socon jiray. Wixii la qabtana waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Waxaa arkaysaa meelo badan oo laga shaqeeyey oo laga dhisay iskoollo ama MCH oo wada baaba ah, iyagana in lagu dadaalo oo la ilaaliyo, wixii hadda la qabanayana loo dadaalo. Intaa un baan oran lahaa, xalfadduna way noo xiran tahay.
Baladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dadka naafada ka ah aragga ee ku nool magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, ayaa cabasho ka muujiyey qaadasho la-aanta shilinka Soomaaliga. Wariyaha iyaga Maxamuud Soomaali haynoo dhammaystiro.
Kadib markii maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen in la joojiyey lacagihii shilinka Soomaaliga ahaa ee lagu qaadi jiray kastanka tegada Boosaaso, taasoo loo bedelay 100% lacagta doolarka, ayaa waxaa jira in ganacsiga iyo suuqa qaybihiisa laga diiday lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. Diidmadaas ayay saameyn xoog leh ku yeelatay dadka danyarta, waxaana ka mid ah dadka naafada ka ah aragga, kuwaas oo aan shaqaysan karin, waxaana ay noloshooda ku dabaraan sadaqada ay ka helaan dadka shaqaysta.
Haddaba koox ka mid ah dadkaas oo ay ka muuqatay diif xooggan ayaa xarunta SBC soo booqday, waxaana ay ka cabanayaan in laga qaadan waayey lacagihii shilinka Soomaaliga ahaa, xilligaasna ay qadoodi ama nolol xumo ay ku sugan yihiin iyaga iyo carruurtooda.
Waxaan doonaynaa in hoos naloo eego. Annaga curyaamiin baan nahay, saa'iliin ohoo su'aasho oo foqore eh oo ummaddaasi ganacsatada yaryar ku dhex nool, sida gabdhaha baatiga gado, kuwa khudradda gada sida yaanyada iyo baradhada, kuwa hilibka gada miijiska, ama kuwa uunsiga iyo fooxyada iibiyo. Gabdhahaas ayaa na caawin jiray, Ilaahay ayaa na caawin jiray. Marka gabdhihii na caawinaya 1000-ka shilin naaga soo qaadaya xaafadda oo nagu soo xisaabtamay, kunkii nala siinay in naloogu celi oon bi'alka raaci weyne, biyo alfardoos ee laga cabbi waayay, suuli laga geli waayay, xabadda rootiga lagu gadan waayay. Dhibkaas ayaa annaga na haasto, waayo annaga hay-adaha nama caawiyaan inta badanaa. Maamulka degmada ama kan gobolkani boono naloo qoray ama beejid nalaga siiyo bangiyada ma leh. Bangiga waxaa noo ahay gabdhaha Soomaaliyeed, ganacsatada yaryar iyo 1000-ka shilin.
Kunkii waa la diiday. Hadda lacag faraqayga aniga waxaa ku jirta 500,000 baa jawaabka gacanta ku hayaa. Halay waa ka asheey waayey, haye saako kama qoracnin, hadda qada meel kama ogi. Maxaa soo socda? Aruur baa ila socota, agabarar baa soo socda. Marka nin gaajo u dhimanayo, gaajadii loo dhimanayo la sheegi jiray, Boosaas ay bay ka soo socotaa.
Waxaa sidoo kale ay sheegeen in saameynta diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah iyaga iyo dadka kale ee masaakiinta ay saamaysay, balse madaxda iyo ganacsatada jeebabkooda ku jiro doolar, iyagana uu araggoodu maqan yahay, wixii gacanta ay ku hayeenna uu socon waayey. Waxaana codsanaynaa, ayay yidhaahdeen, in waxna loo qabto ama dibna loogu celiyo deegaanadii ay kasoo barakaceen.
Walaalayaal, masaakiintan waa inaa loo taliya, magaalada ha laga saaro, gaari ha la saaro, gobollada meeshay doonaha loo diro, markaas doolarkii ha shaqeeya ha la yidhaahdo. Walaalayaalow, annaga muslimiinta magaalada joogtay warkii aan ku codsanahay, hadal badan haama buuxiye. Hadda warka meel nabada marayaa, intii ummaddii masaakiintii gaajo u babaktiinin, masaakiintii magaalada ha laga saaro, gaadiid ha la saaro.
Hadalkooda ayay sidoo kale baaq ugu direen odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo weliba maamulka si arrintooda wax looga qabto, haddii kale iyaga iyo dadka kale ee la midka ah noloshooda ay noqon doonto xilligii cagabararka ee gaajada loo dhiman jiray.
Maxaan marka ka cabanaynaa ama u cabanaynaa ummadda muslimiinka ah, khaas ahaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka, hay-adaha gobolka Bari, iyo waxaana u cabanaynaa gebi ahaan howshaas wixii khusayso ummadda muslimiinta sida ganacsatada iyo culamo udiinka ku nool gobolka Bari, khaas ahaan Boosaaso ku nool ayaan u cabanaynaa haddaan nahay curyaamiinta ku nool barakacayaasha oo baahida gaarka ee qabo. Xaaladayna aad ayay u xun tahay. Waxaan rabnaa ina naloo soo gaaro xaaladda, naloo soo dedejiyo oo wax naloola soo gaaro ayaan u baahannahay. Khaas ahaan hoos uday inaan helno ayaan u baahannahay. Haddii saan sii ahaato xaaladda, waxaan u malaynayaa waxaan noqonnay dad ayagoo nool la duugay ama laga tegey oo ummaddii ku dhex noolaayeen ay iska iloobeen ayaan noqon doonnaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u baahannahay si xaaladda halkaas aynu u gaarin, wayba gaarsiisan tahay, markaan arkay way gaarsiisan tahay haddaan biyo ku gashan la'nahay.
Masaakiintan ha loo taliyo, muslimiinta magaalada. Aniga waxaan ku codsanayaa, agabarara magaalada ka soo socda, nin 2 habeen 2 maalin waxba cunin oo doolara wax lagu gadanaa la yidhi, doolarkii lama hayo, masaakiintii ma heli karto. Owal anigu kunkaas shilinoo gacanta loo saaray ku noolaay.
Ugu dambeyntii, cabashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ganacsatada waaweyn, suuqa, hoteelada, iskuulada, korontada iyo goobaha caafimaadka aan laga qaadanaynin lacagta shilinka Soomaaliga. Taa beddelkeedana lacagaha shilinka Soomaaliga ay kala qaataan keliya dadka danyarta iyo haweenka suuqa. Dhanka kalena ay jiraan in xaaladda dadka sadaqada la siiyo ay kasii darayso maalmahan. Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey tartanka mashaariic laga fulin doono qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa warbixintaa soo socota qalinka u qaatay.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey tartanka saddex marshuuc oo kale ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame, dhisme lagu kordhinayo deerka xeer ilaalinta gobolkaasi iyo dhismaha dugsiga Adhe Cadeeye. Waxaa tartankan qandaraasyada ka qayb qaadanayay in ka badan 70 shirkadood, waxaana madashani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deeriye, xubno kamida guddidaasi iyo agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Jabarte Saadle iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay.
Ugu horeynba waxaa madashani ka hadlay gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen, isagoona shaaciyey mashaariicdan tartanka loo geli doono.
Guddidu waxay daha furaysaa saddex qandaraas oo kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Boorame, dhismaha hoolka iskuulka Adhi Caddeeye, dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka. Saddexdaa mashruuc waxaa kusoo tartamay 70 shirkadood. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020-ga. Guddidu waxay u xulan doontaa si daah furan shirkadaha ku guuleysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si daah furanna guddida way u soo bandhigi doontaa cidda ku guuleysata. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geestooda iyana waxaa madashani ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada Somaliland Axmed Cabdirasaaq Deeriye, agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Jabarti Saadle iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay.
Sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo dhammaan sanadadii hore ee ka horreeyeyba, waxaa guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay karti u yeelatay inay si hufan oo howlkarnimo leh ay u maamusho una maareyso dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka oo lagu tartamay. Run ahaantii guddidani waxaan odhan karaa waa guddi garsoor, waxayna ka mid tahay bahda garsoorka. Waxaan rajeynayaa dhammaan sanadada dambe ee soo socda, haddii Alla idmo, annagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha, inaanu waajibaadkayga u gudan doono sida ugu macquulsan.
Annaga hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noogu jiray madaarkii xayndaabkii madaarka Boorame. Sidaa guddiga qandaraasyada qaranku sheegtay ama horeba looga bartay ama siday weligeed bay ahaan jirtay, guddida qandaraasyada qaranku nidaam daah furan oo wanaagsan oo sharciga ay dadka ku tartansiiyaan. Shirkadda guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono markay liiska soo saaraan ee daahfurnaanta lagu tartamana si wanaagsan baanu loo shaqeyn doonaa. Guddiga qandaraasyada qarankuna waxay dhammaantood maamulkooda oo dhan ku caanbaxeen si cadaalada oo karaama ku jirto inay qandaraasyada qaranka shirkadaha dalka ka diiwaan gashan u tartansiiyaan. Annaguna taasaan kula shaqeynaynaa.
Shirkadaydu waa Brothers Construction Company, waxaana ku tartamayaa xayndaabka airportka Boorama. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa guul inaan ku guulaysto. Waxaana leeyahay, haddii la iga guulaysto, asxaabteeda qaaligaa ciddii kuu guulaysata waan u hanaynayaa.
Shirkadaydu magacaygu waa Fedhaweyn Construction Company. Waxaan maanta ku tartamayaa xaydaabka garoonka diyaaradaha Boorama. Waxaan rajaynayaa guul. Asxaabtaydan qaaligana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah, hadduu Alla idhaah.
Soconaa shirkadda Hirad Construction Company. Waxaan u tartamaynaa labada tartan ay soo labada bil ay soo xaysay guddiga qandaraasada qaranka Somaliland oo kala ah xeer hoolka xeer ilaalinta iyo xayndaabka garoonka Boorama. Waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug socdaal ku joogay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Rooble ayaa si weyn shacabka magaaladu ay u soo dhoweeyeen, waxaana ay wateen boorar uu ku xardhan yahay sawirkiisu iyo caleemo qoyan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha safarada uu ku marayo deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in reer Galmudug ay diyaar u yihiin dowladnimada.
Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra-iisul wasaaruhu inuu kasoo shaqeeyey Cadaado Reer Cadaad aad u yaqaanaan, waana ka muuqataa inaad taqaanin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahadceliyey shacabka Cadaado, waxaana uu sheegay in Galmudug uu socdaallo kala duwan ku tegi doono deegaanada u harsan.
Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda gobolka Saraar ayaa dil ku xukuntay nin kufsi iyo dil isugu daray haweeney 18 jir ahayd. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Iyadoo muddooyinkii dambe maxkamadda gobolka Saraare ay u fadhiday dhegaysiga dacwadii nin dil iyo kufsi u geystay Allaha u naxariistay haweeney 18 jir ahayd oo dil iyo kufsi lagu geystay deegaanka Gumuro Xangeeye ee ka tirsan gobolka Saraar, ayaa maanta ku dhawaaqday xukunkii kama dambaysta ah ee maxkamadaasi gaadhay. Waxaana xukunkani ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax Muuse.
Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba, xukunkii maxkamadda. Maxkamadda tashigu waxay ku xukuntay dembiile Saleebaan Cali Caarshe ina Cana Faarax, 23 jira, ku gefay qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud, ciqaab ah qisaas oo ah dil toogasho ah, loona qisaasayo marxuumad Hodan Siciid Aadan. Waxaa loo cuskaday xukunkan Suuratu Albaqara aayadaha 178, 179 iyo kitaabka fiqiga ee Almuqni Almuxtaaj jiska afraad, bogoga koowaad, labaad, saddexaad ilaa 20aad, iyo qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud. Waxaa xukunkan lasoo saaray maantoo taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2020. Waxaa ka furan xukunkan rafcaan muddada sharcigu ogolyahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddiga tashiga ee kale ah Sheekhan Saalax Muuse guddoomiye, Nuux Axmed Maxamed garsoore, Cawil Jaamac Maxamed, Cawil Jaamac Qodax garsoore dadweyne, kaaliye Khadar Cabdi Cabdulaahi.
Sidoo kale iyana waxaa halkani ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar iyo xeer ilaaliyaha gobolka Saraar, waxayna soo dhoweeyeen xukunkan ay maxkamaddu gaadhay.
Waxay xafiiska xeeraalinta gobolka hor keeneen kiiskii dilka ahaa ee eedeysane Saleebaan Cali Caarshe iyo galdacwadeedkii oo dhammaystiran oo leh markhaatiyaal 11 ah oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan. Maxkamadda tashiga waxay ku dhawaaqday dil toogasho ah, taasoo farxad maanta oona inay soo gabagabowdo dilkii foosha xumaa ee kufsiga iskugu jiray iyo dilka ee gudinta lagu jarjaray marxuumadda.
Marxuumaddaa waxaa ku dhacay saddex qodob baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay kufsi baa ku dhacay, dil uu dilay baa ku dhacay, qarin uu qariyey baa ku dhacday. Wuxuu u jafay sida dhirta loo garaaco kale, 12 gudmood baa ku dhacay. Waa wax la yaab le weeyaan. Waa dilkii ugu xumaa ee Somaliland ka dhacay weeyi. Halka uu ka dhacay iyo Caynabeyna waxay isu jiraan 180 kilomitir. Waanu ka howlgallay, gacan ku dhiiglihii gacanta ayaanu ku soo dhignay. Saaka ayaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay labadii dembiye, kufsigii iyo dilkii oo ayaa lagu xukumay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Guud ahaan intaasi ayaa kusoo afmeeraya war wixii caalamka daafiisa inaga soo gaaray. Inta uu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka ayaa idin waramayay, idin oo ku mahadsanti daawashada warkaasi. Intan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.